Ka hadasho, salaada ka hadasho. Ilmihii mid ka mid ah dhibsaday. Marka maalinuu hooyadii mise aabi, hooyadii uu sheegay, aabaha ma hooyadii uu sheegay. Hooyadii gabadhii la fariista, waxaa lagu yidhi, "I don't know, waxaa ka hadlaysa maba aqaaniyaa," lagu yidhi. "Maxaa sheegaysaa? Islaam, Islaam maxaa waaya?" lagu dhahay. "Musliman adiga ahaa," la yidhi. "Ani ma ihi, ani waa just adiga, aniga qof xora ahaa," lagu yidhi. "Ma dhihi kartid aniga waxaan rabaa anaa ictiqaadaa. Adigaa ee muslim, ani ma ihi, ani maa ku dhaha muslim ah, ma dhihi kartid." Maamadii waxaa ku yeeray buunkiyaa ku yeeray, madaxay qabsatay. Odaygaa loo yeeray, odaygaa lala hadlay, odayguu la fariistay. "Calm down," aa la yidhi, "isdeji xaaji." Waxaa la yidhi, "Qof xora ahay, man. Just waa meeshan Maraykan waaye, meeshan Yurub waaye, meeshan Jarmalka waaye, bismillah, waxaas igalama hadli kartid." Waa la bilaaba marka. Almihim laba qof oo u tagtay, laba qofooda marka dambe u tagtay, ninkii u tagtay. Ilmihii la rabay in lala hadlo. Ilmihii marka waxay dheheen, horta kow waxaaba lagu bilaabaybo culimada markay hadda kow waxaa la yidhi, "An maa idin yeertaa?" lagu dhahay. Mayay dheheen. "Okay, ila hadlina," lagu dhahay. "Horta ani idin yeeran marka, case close. Anaa ku yeertay may khalaas, maxaa rabtaa marka? Yani ma hadalka maba dhegeysanaya, kuma yeeran, mana ku rabin inay la hadashin, maca salaama," nagu kala kaxay. Meela wax ka bilowda markaas male mogta laba qolo si awla hadashid ma taqaanid. Qof wax ku yidhaa haye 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 ku dhaho, si ha kala hadashid ma taqaanid. Sax waaye, haye, sax waaye, sax waaye, haye. Meela waxaa ka sheegtay ma taqaanid, khalaas waay. Lan wax kas wuxuu kule sax waaye, sax waaye ku dhahooya, okay, mana samayna may kuma dhahaayo. Meela kale hadash kaas ma joogo. Qof hadduu ku yidhaahana animaa kuu yeertay, meela kale hadash ma taqaanin, that's it, case close. Maxaa keenay marka ilmahaas markaa gadaal ugu noqotid? Dugsigaa laga kaxeey, okay, dugsigii la geynaya xataa oo community la dhex geynaya waa laga kaxeey. Dhowr sano dugsi maysan aadin. Weekendigii sidii caddaanka oo kale hal maalin ilmaha meesha lagu soo warwareejina. Gabadhi xoo confuse noqotay qaarkooda. Waxay dhahay marka, okay, magaalada meesha dhexdeed markii la maraya xijaab ma xiranayso xaafadda dhexdeeda. Masaajid markii leedahay jilbaab weynaa loo xiraa. Iskuulka markii leedahay mid yaraa loo xiraa. Ilmihi waa wareerayeen marka, what's going on here? What's going on? Sidii marka qofka diinta aga baxayeen ilmaha marka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo base, loo sameeyo qaacida caam loo sameeyo loo baahan yahay. Ilmaha diinta in la baro muhiim waaye. Adigoo waxaas dhan samaynaysidaa loo baahan yahay inaad duco kusii kabtid. Adigoo intaas dhan samaynaysidaa loo baahan yahay inaad duco ku kabtid. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam isagoo nebi ah kamuusan tegi jirin "Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Adoo intaas dhan samaynaysidaa loo baahan yahay ilmahaaga inaad u ducaysid habeenii maalin. Rabbi ijcalnii muqiima salaati min duriyati rabbana allahuma hdi awlaadi xabib ilayhim aliimaan zayinuu fi quluubihim karih ilayhim alkufra walfusuuqa walcisyaan ijcalhum min alraashidiin. U ducooy, laakiin ducada waxaa ka horeyso camalaa ka horeeyo. Lana duco keliya wax ma samaynayso, camal keliyana kuma kalsoonaanaysid. Waa inaa isku dartid waaye. Marka alakhd bilasbaab iyo ducadana isku dartid waaye. Waase nabigeena sala Allahu alayh wasalam ka baranay waay, waa say diinteenna na amraysa waay. Markaa xanuunsantid isdaaweey, dhakhtar tag, ducaysi, Ilaahu i caafina dheh, because daawada sabab waaye, laakiin lagu caafimaad ma aha. Haddii daawo lagu caafimaadi lahaa, dadka aqniyada ma xanuunsan lahaayeen? May, ma xanuunsan laheen, lana lacag uu haysta, daawo wax kastoo caafimaad uu soo gadan lahaa. Caafimaadka lama soo gadan karo, daawadaas soo gadanaysaa, laakiin caafimaadka Ilaaha bixiyo. Waxaa loo baahan yahay marka ilmaha in la baro caqiidada, la baro iyagoo yaryar, maskaxdooda la baraa loo baahan yahay. Caqiidada saxdan inaan barnaa loo baahan yahay. Tawakulka cala Allah inaan barnaa loo baahan yahay. Alakhd bilasbaab in la baraa loo baahan yahay. Waxaas dhan loo baahan yahay. Marka waalid walba waajib ku saaran waay caruurtaada inaa barta diinta Islaamka, bidaat tarbiya alislaamiya. Maalmahan reer galbeedka dadka joogo wix hadda sidii adduunku waa isii bedelaya, wuu sii adkaanaya. Hadda Texas iskuulaadka dadka degan waxaa laga bilaabay 10th Amendment in la dhigo, 10kii oo waxaa la dhahay oo waxaa la dhigaa oo diinta la dhigaa, Bibleka in lagu dhigaa la bilaabay. Ayib, public schoolka marka hore mamnuuc, hadda waa lagu dhigaa. Cunugaaga waxaa lasoo baraa marka Ciise inuu Ilaahay yahaa la baraa. Adiga laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul dhahaysaa, Intana waxaa lasoo baraa Ciise inuu Ilaahay lasoo baraa. Cunuga hadhow see ku fahamsiinaysaa marka? Adigaa keenta wadda saas oo kale hadda diinta beri wey, see ku fahamsiinaysaa? Caruurta Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Ha lagu dadaalo caruurta diinta, ha la baro tarbiya alislaamiya, ha la baro caqiidada, ha la baro, xoogga ha la saaro. Hooyooyinka qaacida nuuraaniya iyo qaacida albaqdaadiya inta ilmaha 2 sano ku haynaysid, bar qaacida nuuraaniya, bar qaacida albaqdaadiya, because waa jaranjartii saxda ahayd ay Qur-aanka ugu fuuli lahaayeen. Laakiin intaas waxaa ka horeysa marka hore cunugan horta Qur-aankan muxuu yahay inuu barto aa ka muhiimsan. Marka bar caqiidada, bar insha Allah tacaala, dugsiyada geey, macaahidda geey, online ka buuxso. Annaga online aan haynaa, Iqra Kids online aan haynaa, waa kasoo qayb gali kartaa haddaa rabtid, meel kalaa gali kartaa. Hadafka waxaa waaye qofka inuu caruurtiisa wax baro, ama annaga noo keen aan kuu barno, ama Cali ugey ha kuu baro, ama Xasan ugey ha kuu baro, ama Khadiijo ugey ha kuu baro, ama gobol hebel geey, meel alla meeshaanad geey, laakiin caruurta inaa wax bartidaa loo baahan yahay. Dardaarankeyga marka waxaa waaye caruurta wax bar, diinta Islaamka bar, caqiidada bar, meeshaa ka bartid isaa u bartidba u bar. Annaga online aan haynaa, caruurta yaryarka waa haynaa, teenagerga yariska waa haynaa, dadka waaweynna waa haynaa, oo dadka waaweyn markaana 20, 21 sana haynaa. Saddexda qeyb waa haynaa. Haddaad kasoo qeyb gal, haddaa online rabtid, qolo kale haddaa haysatid, in person haddaa haysatid, ka qayb gal, meeshaa ka qayb geli karta ka qayb gal, laakiin caruurtaada waxbar. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo insha Allah. Haddana su-aalaha ayaan u gudbayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Yahay waa fahanta.
Okay, haddana waxaan gudbaynaa insha Allah su-aalaha waan gudbaynaa walaalaha YouTube.
Asalaamu calaykum.
Wax yar waa laga horeyso walaalaha YouTube-ka su-aalahooda u jawaaba insha Allah tacaala. Sheekh, dulqaadka iisoo ducey sheekh, dulqaadka ka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, sabrna Allah kugu arsaaqo insha Allah tacaala. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo jawaab sujuuda ducada nebi sal adoo sujuuda ducada Nebi Zakariya ducadiis ma lagu duceysan karaa? Waa ku duceysan kartaa, wax dhimale insha Allah tacaala. Mother qofkii qoranta ku soco, mother of two princes, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ والسلامة.
Sidoo kale.
Haa, su-aalaa wataa. Su-aashay waxay tahay wadan gaala joognaa, Holland, meel aan ka shaqeynaa, yacni waqti xun ah shaqada ka imaada camal, salaada ma isku darar karaa?
May, maxaa salaad isugu daraysaa?
Yacni meel lagu dukanayo ma lahan xagga.
May, salaadaada kuwaa meesha ku jira.
Ya.
Meelaa ku tukanaya rabtid waa salaad liskuma gadaal looma dhigi karo. Markaa isku jimcinaysa maxaa ka wadaa? Meeqa salaada rabtaa inaa isku jimcaysa? Ma fahmin.
Yacni duhur iyo casr, labo salaad camal.
May, ma isku jimcin karto.
Iskoolkan markaa joogtana?
Meel ka salaad waqtigeeda in tukada waaye.
Iskoolka.
Ah, okay. Su-aasha kalena waxay tahay qof oo yani maadaama ninka kaam ku jirno gabdhayaal oo iriti oo muslim ahayna joogaan, marka yani xijaab ma ka qaadanaynaa?
Gabdhaha haddii yihiin, maya.
Oo muslim ahayna waa.
Doesn't matter, gabdha ma isu qaawinaysa timahaaga oo kale, qoortaada oo kale okay waaye, laakiin marka caadi isma qaawinaysa, laakiin timahaaga iyo qoortaa inay aragto kale wax dhib ma laha.
Haweesna makaa burinays mo?
Maya.
Hadda hawees kuu dhooran yahay.
Maya, ma gurinayso.
Okay. Shukran.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh.
Sheekh, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Isbitaal hooyo geeye. Isbitaalkana waa isbitaal calaamad kirishtaan ku taalo. Warqadahana lasoo siiyeyna waxaa warqada u baahanay oo calaamad kirishtaan ku taalo. Marka guriga haddii noo yaalaan, dembi miyaan ku qabnaa oo guriga salaadeen ma laga aqbalaa?
Ma shaqo iskuma lahan guriga salaada. Warqadda waa lagu keenay, waxaa ku qorqoran soo maaha oo daawo wax prescription.
Calaamad Kirishtaan.
Waa ogahay.
Haa, wax dhanaa ku yaala.
laakiin Prescription wixii ku qorqoran, marka taas wax dhib male insha Allah.
Haa, kulli wax dhanaa ku qoran.
Wax dhib male leena waa ku qasbanta warqadaas oo u baahan tahay. Baasaboorada qaarkood uu leeyahay xataa wax dhib male, waxaa ku qasban document alle kaasoo kale u baahan tahay, wax dhib male.
Haye, aad u mahadsantahay sheekh.
Igu salaan hooyo, una duco, igu salaanaya, una duco insha Allah tacaala.
Haye, shukran, Allah ku sharfo sheekh.
Aamiin, baarak Allah fiik.
Salaamu calaykum.
Allah yabaarik fiik, wacalaykum salaam. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh.
Sheekh, ilaah ku barakeeyo. Laba su-aalaa qabaa.
Aye.
Su-aasha koowaad waxay salaaday ku saabsan tahay, waxaa waaye salaada subax laba ragco ka horeysa jirto. Labada ragco ka horeysa marka iyadoo la adimo salaadaa soo kacaa, labada ragca ka hormariyaa, kadib aa tukadaa salaada subax. Taas normaal miyaa marka koowaad?
Salaada subax labada ragca oo salaad subax maa ka wadaa mise qiyaama leylka ka wadaa?
Maya, salaada subax labada ragco sunnada.
Markii la adimo kadib leba la tukada, ka hor ma la tukan karo.
Haa, okay. Su-aasha kaloo qabo waxaa waaye, sheekh, ilaah ku barakeeyo, wadamada gaalada ku nool aa imaaday, kadib ilmahayga anaa keenay. Marka ilmihii qur-aan online u qabtay. Onlineka shanta beri oo iskuulka ay dhigtaan hal maalin maaha, inta kale xitaa waa loo dhigaa, laakiin waa online oo qur-aan bisuu barayaa wadaadka. Ilmihiina salaadii rabaa inaan tujiyo oo saliya xataa usoo gado oo hadlaayo salaada iyo wax dhan ee ku saxaayo, waxaasoo dhan waa u sameeyey. Ilmihii iskuul way dhigtaan, iskuulka ay dhigtaan marka ilmihii ma garanayaan salaada kuusoo gasho, iskuulka ma ku tukanayaan markii qaboobahoo kale labada salaad ma isgaaraya, duhurka iyo casarka. Midda kale, ilmihii salaadii marmarka qaar way iska iloobayaan, way ka tegayaan. Waxa waajibka ku ahna wadaadka ma baraayo, wuxuu baraa qur-aan bes. Marka ilmahan anaa keenay sababtooda. Marmarka qaarna iskuulka ciyaalka dhalashada iyo waxaasoo kaleeto waxay rabaan iska soo gadaan nanac oo wax ku jiraan qalaatiin, waxaas oo jalaatiin ku jirto, waxaas dhanaa la siisiinaa. Marka ani marmarka qaar waxaa ka walwalaa la seexan waaya ilmaha, waa ku dadaalooyaa, laakiin adi ama lagu haystaa hadday waxaas cunaan iyo hadday wax ka halaabaan oo lacala ay hadhow seegseeg xataa noqdaan, waxaasoo dhan adaa keentid, akhire ama lagu qabsadaa, ha ka walwalaa maalin walba.
Ilaahi subxaana wa taala horta Allah kula garab garo. Macalinka qur'aanka uu adhigaayo waxaa weydiisaa inuu ugu daro Islamic study. Hadduusan ugu dari karin, macalin kale u raadi ugu daro kaas. Lana qur'aanka ilmahan qurbaha joogo, qur'aanka hadda maanta cunugaaga waxaa xifdisiisay lam yakun aladiina kafaruu uu xifdiyey, okay, uu xifdiyey lam yakun. Macalinkaas shaqadiisa waxaa waa qur'aanka inuu xifdisiiyo. Lam yakun aladiina cunugan kuu xifdiyey, cunugan lam yakun ma fahamsan yahay waxay tahay? May, ma fahamsano. Dayb, cunugan qur'aankan la xifdisiinayo wuxuu arkaa culays inay tahay. Waxaa loo baahan yahay cunugan qur'aanka markii la barayo dhinac kale in laga wado qur'aankan wixii jeclaysiinaya oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo deji marka hore inaan barno. Cunuga muhiim waaye tarbiya islaamiya in la baro. That's why markas lana ilmaha hala baro Islamic study, hala baro Islamic study ilmaha la baro muhiim waaye, yani qofkan wuu u baahan yahay, naftaa u baahan, maskaxdaa u baahan.
Cunugan wuxuu u baahan yahay qul huwa Allahu axad in loo sheego. Wuxuu rabaa qof jeceel uu jeclaaday ayuu jannada ku galay. Suuradda wuu